Magacaan akhriya: Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasa bishii toddobaad maraan Saxaaf isku dhiganin? Ninka ugu horreeya horta Saxaaf dhulka ka taagan anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuu maa iska dhiciyaane. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1000, $1000. Waad aragtaan. Bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib, haddana $1000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay, leedahay anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkay waxaan u gatay iPad. Anaa u iibiyey iPadka. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay igu tiri, niyow aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaya dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmo inaad biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti?
Ha israacda diidaye, ha israamsatee da ay mare. Kaasina wuxuu ahaa ex Amiire Qurux ninkeeda, wiilkeeda Aasim aabihiis Dolia Biibay iyo gurigaas Saxaafa gabadhu dhuuntay, Saxaaf caanihii canugu cabay oo mar labaad soo hadlay. Amiire dhulka ka taagay dhulka. Nimayo xantaan iska daba socoto, waxaan un la wada oynay. Adna dhinac ka oyso, Sundus dhinac ka oyso, Amiiro dhinac ka oyso, Saxaaf dhinac ka soo hadlay, Daahir Calasow dhinac YouTube ku dhegan yahay, shar maalkii Jabra dhinac uu ka qaylinayo, Sundus ula jiro. Waxaan 24 saac ka yar oo toddobadan daraamo nagu furteen, ma qaada qaada noo siisiin? Isbuuc oo dhan ma noo qeybisay maalinba qof? Horta maxay tahay xantan iyo oohintan aan ballan loo qabsanin oo laiska soo galaayo le? Oohimihii hore ee oo sidii Huddo Amuun iyo xaajigeedii, dadkii hore ballan ay qabsanayeen, waqtigaa la qabsanaya. Waxaan un indhaha la isku haayo bilaa amar, bilaa ballan, bilaa booking, adinkoo samaysan iska soo gelaysiin. Maxay ahayd? 24 saac wax ka yaraa waxaad noogu soo gabagabayseen daraama 2 biloodna anfici lahayd. Tiina Farey hataa dhinac ka socotay, Wiilo Taagow dhinac ka socotay. Hadda ugu dambeyn kaasi wuxuu ahaa, fadlan follow na soore, like na soor, subscribe na saar, meel walba nagala socotay. Kaasi wuxuu ahaa Amiire Qurux ninkeeda hore. Waa idin salaamay marka hore. Salaan kadib, Amiire salaanta xataa waa iloobay. Amiire Qurux ninkeedii oo Amiire muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay wiilkayga anaa biisho, cid wax iguma siiso, anaa garab taagan, muuqaal ay soo dhigtay shalay. Markaasuu caddeyn keenay, wuxuu tusay wax walbo lacaga uu siinayay markuu dhashay ilaa ay hadda. Bil uu 500 siiyo, bil uu $1000 uu u diray, 2 bil gudaheed laba mar uu min $1000 u diray ayaa jirtay. Runta xaq Ilaahay anagu jecel runta, asagana ima xiga, ayadana ima xigto. Aniga Maxamed Buskud ahaan haddaan runta ka hadlo, hal canug $1000 maanta hadduu qof kugu siiyo, waxaa ku daba socto waa khalad. Haddaa ninka rabtid oo xaganaysid oo ninka daba socotid ma ogi, laakiin hal canug $1000 lagugu siiyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga iyo aabihiis iyo familkiisa ciddiisaba inaad thank you dhahda ahayd. Meeqa toban toban canug laga dhalayo hal shil aa lagu siiyo? Meeqa gabdhooda social media ku jirto Africa joogo hal igu naqso ama lacag kuma siinayo la dhaha oo ilmahooda ayaga korsado dhexda xirtay? Hal canugaa $1000 lagu siiyo, iskuulaa $1000, adduunka Maraykan xataa lagu maritay iskuul $1000. Intaan hadda meeshaan ka aragnay, wiilkan warkiisa waa saxay. Wiilkan reerkan xilliguu arkay Saxaaf, xilliguu arkay Amiire, xilliguu arkay Adne, xilliguu arkay, waa la dhegeysan waayo, waa la aamin waayo, tuugaa tahaa la yiri moogii. Ilaaha iga saray, 4 sano ka hor bay ahayd. Dadka hadday wada arkeen runta. Marka Sundusna been kaama sheegin. Waxaa la yidhi ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaa ani qaldana waxaan ku fahmi yidhi dadka dhan afartay soo fiiqayo.
Ninkaana waa kana, wuxuu yidhi munaafaqad, munaafiqley waa beenley, waa canuga ku tuugstay rabtaa. Sundusna waxay tiri beenley waayo, munaafiqley waa gabadhaas dadka iska gadgadaa. Cid walbo isqabsatii masaasay ku dhahdee. Marka ma adaa run sheegay? Asad Xaaji oo idin soo garab qabtay oo cirkaas idin geeyba cadow aad ku naqateen adi ayde. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma fiican. Soomaali unbaa waxay jecel yihiin qiira jabaan wax la dhahayo. Gabadhii soo oysaba, mid walba oo kabihii nabiga soo laqday xataa inay meesha imaato, quma inay ku nabtay nabiga kaaga horeysa maqli jira. Mid walbo nin soo dulmiso, soo xumaysa, intay soo orday oyso, aa ninkii laska karbaashaa. Waa kaasa wuu keenay. Wuxuu yidhi xilliguu dhashay ilaa i hadda wiilkay 8 sano markaan galayahay, hal mar ama hal bil oon lacag ku siinin keenuu yidhi, anaa kaa garbixinaya. Wixii dhan uu keenay. Dalqadiina waa naga dhamaadeen uu yidhi, saddex hal adaan ku sii, labana abbaa ma xawaalad mi adiga xataa niyo hanadow waxaaga adiga xataa niyo ma Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil yaa hadda dhigada ka qaado waaybe. Laba dalqa abiya u dhiibtay, halna ayada u dhiibtay, waa qaybis miya? Naaga waxaa jiro wallaahi, ragna way jiraane, cadkaanu ama ku cun ama ku ciiday dhahay, mataqaana cadkaanu ama ku cun ama ku ciiday. Nin wanaagsan oo wax walba u huraayo, ilmihiisa jecel, wax walba siinayo, oo ayada madaxa saaranayo, dantiisa iyo wixiisa dhan teeda ka hormarinayo, daacada ayay helayaan, garantiya u qaadanayaan, ma qiimeynayaan. Waxay u malaynayaan waxa inay waajib ku tahay. Maalintii uu soo jeestay kala tagaan, ninka iyo dulmiso ayay waxay leedahay ninkii wanaagsan. Markaasay ogaanayno garab weyn uu ka baxayo, waddo kusoo furantay. Markaas waxay leedahay ninkii ma weysaday? Haa, cid kale iyo calfan, cadkaan ama ku cun ama ku ciiday, xumaan, cay, aflagaado, been, qurun waddada u marsiinay. Ilmihiis wax ma siiyo, ilmihiisuu dayacay, xun waaye, kanuu yeelay, kaasuu yeelay, wuu idilay, wuu idharbaaxay, gaajo igu dilay, safaadu igu dilay, wax ima siinayn. Yacni ninka waxaa la marsiina buraash xaar leh. Yani wuu fiican yahay, way ogtahay iyada, laakiin wuu ninkan dabaalka iyo caqliyaysan ma maqashay, wuu caqliyeystay. Waxay diiday marka ninkaas wuu caqliyeystay, ayada go'aan uu ka gaaray, banaanku ka maray, mid kale yaysan helin. Aa buraash xaare la marina. Niman saasna way jiraan. Marka Amiira soo cadday waa kaas ahay, laakiin meeqa furna isku furteen. Aad baan uga xumaya inay waxaan dhacaan, waxaan ha noola yaryaray, dee daraamo waa u baahannahay.
Keyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugii anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil aa dadka dhalee wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la
Waa maqashay soomaa? Wiilkayganaa biisha dhaaday, ma xumayo, biilan kartaa, hooyo waay. Dadkii dhalana iga wadaa. U fiirso, 300oo siinayaa, wuu ku canaasanayaa. Anaa hore u sheegay, asiga hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa, wax walba caddeynay leeyihiin. Western Union, step by step la socda, step by step. Wallaahi ma doonay inaan ka hadlo cunugayga waxaan siiyo, inaan meelaha soo dhigo ma rabin, ma rabin, laakiin way noqotay, waa la kala maarmi waaye. Magacaan akhriya, Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasaa bishii toddobaad maraan Saxaaf isku dhiganin, ninka ugu horreeya Saxaaf dhulka ka taagan anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuuma iska dhiciyaanne. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1000, $1000. Waad aragtaan, bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib haddana $1000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay, leedahay anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkay waxaan u gatay iPad, anaa u iibiyey iPadka. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay ugu tiri, niyow aabbahay ba aflagaadeysay, Aabee baa waxaa tiri 2 bilood buu biil ka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biil ka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaya dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmo inaad biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya. Actually WhatsAppka iga tusayaa. Waxaan munaafiq, waa munaafiq tuugsi barato, waa caadi ah. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda, adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Soo noqod wanaagsan. Halkaan meeshaan kala hadlo waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp ay saa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeyda inaan save garayna isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuq u gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan ka daa tuugsiga ilmaha. Waxaan u qoray sakiirkan Asiim ma biilka u soo qaadid. Waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahdaa marka waxaa u soo diraysid waxba ma u tareyso, iskuulkiisa ayaaba $1000 ah. Haa, maasha Allah aan qora marka $1000 iyo ka badan anoo siinaya adaa iska waalaa marka aniga soo ani $1000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1000 ka badan. Iskuulkiisa $1000 ay ku leedahay. Iskuul $1000 Malaysia lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo iyo tuugs inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, magarat. Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay mase hal cunug aa u haysid oo $1000 bisha ku siinayo. Bal orod soo hel, bal orod soo hel aragne. Muhiimadda aan u hadlay waxayba ahaydba arrin biil. Afkaada waxaad ka dhawaajisay cunuga lama soo biilo, waxba lama siiyo. So waa 2021, 2022, 2023 waa ku dhufanaya keliya. Bisha sheego, sanad heblaayo, bil heblaayo, cunugayga biil lama siin dheh. Caddeynteeda halkaan soo dhigaya. Walaal, biilka aan ka wada hadalno, waqtina ma hayno. Arrinta Sundus naga soo qanciyo, maasha Allah. Haska soo riixin fuustadan oo ku jirtaa. Marka bisha sheego aan kaa qanciye, bil heblaayo cunugii biil ma qaadan dheh. Halkaan aan kaa tusaya 2020 oo dhashay cunugeyga, brother. Cidna uma baahna, cidna ma tuugsado. Sanadka 2020-gana taaj ugu diri jiray, waan hayaa, emailka igu jirtaa. Soo cadeyso bil heblaayo biil ma qaadan Asiim soo dheh. That's it. Biilka ka wada hadalno. Thank you. Allah Allah, ani kuma cayn karo, Allah, ani kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood caloosha igu waday, Asiim baa lagu qalay. Carabkeygaba aniga ere caay ah ma soo mari karo. Ceeb caleyk. Muhiimadda waxay ahayd biilka ilmaha. Cunugii lama biilaa tiri, anigana aabihii waan biilaa taaganaya, caddeyntii aan barkanay. Marka biil ka hadal, marba buura fuulin, ceeb waay, ceeb, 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 xisho. Mid kale, dalqadihii way naga dhamaadeen, aan ku xasuusiyo. Saddex dalqadooda gabadha Soomaalida amase Muslimka ah lagu qabaa. Saddexda dalqadoodna xabad adaa qaatay, labana aabbaha ayaa kuu qaaday, ma fahantay? Wadaas kugu noqono ma hayno. Anuu i jecel yahay, anuu i rabaa, waxaas mar hore is soo xireen. Aniga xaaraamaan iskugu tegaynaa, waa maya. Marka aniga kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, laakiin cunugeyga ha iga toogsanin.
Markaasuu dhan wiila lacag isoo diray, lacagtaada ma kusiiya mise mobile kugu gadaa? Maya, mobile iigu gata.
Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? Wiilo mobile ha loo gado, wiilo mobile ugad waryaa ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, haybaa mobile igu gadaa dheh. Mobilka ana walaashay siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday. Isma ii gaday yahay, isma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta kaasoo ka sheeg. Weligiis $1 mabay siinine. Kow Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigla wuu ogyahay, muxuu og, Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaka dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi, Ilaahagii adi, an wax iga kaa gala malaani maan ku dhale, hooyadii aabbahay maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, an maxa iga kaa gala? Laakiin xumaantadan kale ay igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii uu ii gaday. Mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya. Iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo, siduu views u helo uu sameey. Ani waama war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa. Siduu views u helo, Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo lee darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay. Ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiili ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaana hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel oo iska joogaba inaan tago bajiiska xunka. Ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kaw Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno, calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajiyo hadda Ilaah hadda xasinimada ku jirtid, uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafisay, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo. Aan laftirkeeda naagahan oy lahayn inaa nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqotay ani. Ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya. Gabdha sharaftiina iska ilaashta. Ma fahamteen? Jiiskaas jiiska dhalayna Ilaahay ha ka baqo. Meel kasta aragtid Ilaahay ka baqo, ugu qoro. Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qoro, balaayo Allaha ku riday. Ma fahamtay? Intaasaa dhihi rabay guys, waana nii salaamaya. Wallahi ciidanka i qabta wejiga i gedinta xitaa. Waxaan mina 10 sano xataa hadda iyo kuma wa dhihi lahayn Bashir Kheyr la hadda dhehe 10 sano hadda dhiman xitaa ma dhihi lahayn. Ciilkii caradu iga haayay aan u sheegay wax kasta iyo xumaan kasta igu soo sameeyey. Haddeer stiilna waxaa kasii xanaaqsanahay wax kale maahane, waxa waaye caydan iyo xumaantana ninkan iga dawadin iga daayo. Wallahi aqri adduun waan ii haystaa, wax kale igu caayo waan ogolahay ani. Ilaahu caan iga dhig. Caan iga dhig aan ooyey kula kaama dhigin. Horta caanimadaaba ku roninba, sidanaaba sharaf iyo ku haysataa, sidaadan iskaga joog abaa macanto. Ma fahamteen guys? Aniga hadeertaan bal maxaa ihaye, waxaa ani ahay ciilka u qabay, waa rabay inaan hadlo. 10 sano ha kasoo wareegatay intaan waa nii sheegi lahaa. Wareegatay intaan waa nii sheegi lahaa ile waa ogtiin soo maahan. Haddana waa nii sheegay 10 sano ha kasoo wareegatay kaas xumaanta igu sameyn jiray inaan nii sheegay waa nii sheegay hadda.
Wiila weligey waan ku jecla. Ani dadka waagi hore waxay iisoo qori jireen: "Gabadhan gabar qalbi fiican waay, gabadhan gabar wanaagsan waay, gabadhan gabar saan eh waay." Qalbi fiicnaanteedii waxaygi ninka animaa ni tusi jiray, Ilaaha ni tusi jiray, because aniga wejigayga laga arkaa inaan xumaan wadin, inaan wanaag inaan wadiyo, qofka inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Soomaali waxaa la lahay, waxaa la aragiis ku deeqa uuntiis lagu diimayaa lahay. Aragga qofka biniaadanka markaa la arko, shartiisa iyo wanaagiisa laga fahmaa. Carab weynkaasna mu jeeda xumaantiisa, idinka waaba wada aragteenbo. Bal hadda qof ay u dhiman tahay xumaantiisa iisoo sheega bal, waa kaasa ya. Shaadiye ka waran? Shaadiye qof ka fiican wallahi bilaa ma jiro wallahi. Dadka oo dhan Shaadiye Sharaf oo kale haday ahaa lahayn, mar hore qof la nacaaba la weyn lahaa. Carab weynka xataa moo noqod iyadoo kale hadduu run sheegaayo. Maanta oohinta discount may ku jirtaa lagu lahaa. Wallah qof kasta wuxuu qaba ha sheeg. YouTube horta qofkii lagu soo xanaansaday ha ka hadlo. Ani hadda YouTube inaan furtaa rabaa Ramadaanka hadduu Ilaahay yiraahdo. YouTube kaloo cusub baa furana, bal dadka inay yaqaanaan ay daawanaan, bal aan arkabo ya dadka inay yaqaanaan ummadeeda kale. Wala ani hadda gabdha waxaa daawadaa vlogyaal soo duubaan. Ani adduunka inaa vlog iyo routiinka gabdhaha duubaan guryahooda waxaas maaragta aada u jeclahay. Wax kale YouTube kama daawado. Gabdhahaas fiir, 2000 iska daawato, 3000 ha daawanayso, 4000. Qofka waa lagu baranaa moogta. Wax qurux badan hadaa soo gudbi siday ku xiran tahay. Adiga waa lagu baranaa le maalinta lagu bartabo. War qofna qofka kale wax looguma dhiibin. Adiga dadkan iyagaa ku daawan doonaan show show iyo waxaas haddaan sameynin iyo daraamo. Laakiin Soomaali waxay jecel yihiin xumaanay jecel yihiin. Adi muxun tahay? Misqaabisaa? Ma niikisaa? Ma boodboodaa? Ma dhaqlaysaa? Meeshaan ma kusoo gasha adoo iskala baroojinaysid ama adoo qof caynaysid ama adoo xumaan sameyn? Qof wanaagsan qof daawato ma leh. Soomaali Ilaah laga baqo. Qofka fiican ma la daawado, qofka xun ay jecel yihiin Soomaalida. Ani maanta haddaa soo xijaabto oo xijaab weyn iyo inshareer intaa soo qaata soo fadhiis, "Walaalayaal, assalaamu calaykum, war baan yahay, aniga Ilaahay baa ka baqayaa, waa iska dhaafo xumaanta kan, waa iska yeel." Waxaa arkaysaa 100 qof oo ku daawanaysa oo weliba kugu cid ah oo intay kaa naxday loof kuu saaraysaa, inta kale ugu agmarayaan le ma la rabo. Laakiin haddaa niikiyo oo intaa timaha soo feeto, aa makeup soo marsado, aa qoorta soo qaabiyo, aa iskala maroojiyo, maanta views badanaa helaaya iyo like badanaa helaaya. Ma fahamtay? Marka Soomaalideena iyo kaab xumaanta jecel, xumaanay jecel yihiin Soomaalideena. Ma fahamteen? Maanta maxaa qaldan? Maalintii ooyinta miya? Ani hadda maba ooyinbo, laakiin runtaan ka hadlay. Intaas haddaa been ka sheegan, Ilaaho waa ii jeedaa. Intaas hadal aan sheegay hadday mid beena ku jirtay, Ilaahooyo igu gub oo iga soo bixi. Oo baabajey aa ka sheegay hadduu jiro, Ilaahay ha igu gubo, Ilaahayna ha iga soo bixiyo. Haddana wax muu qabo wiil walaalkayga ah, meeshaasuu jooga, meeshaasaa jooga, wax iskugu keen darsan ma. Waa waxaa hadda ka sheekeynaa, waa waxa ka xumaaday, waa waxa ciilka i baday, waxaas waaye. Wax hadeertaan ahna ma ahan. Guys, YouTube markaa maqlay anigana Sundusa iyo calol xumeysay. Wallaahi bilaahi, waxay ka sheekeynaysa oo dhanna waa wax sax ah. Ma fahamte? Waa wax run ah. Gabadhaas miskiinta ah, wallaahi bilaahi, caloosha igu horta daawaan la ooyey. Ma fahamteen? Bahdilka waa run. Dadkan waxay rabaan inay ku adoonsadaan. Dadka waxay rabaan inay ku adoonsadaan. YouTube waxaa lagaaga dhigaaba wax kale. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Isaga dhan intaa qabtaaba iska gadaba. Aniga wax iga gadanaada heli xataa waa sadqeysa lahaa lebo, maadaama hadda wiil iga gataaba helabo, alxamdulilah bataaginaaba saas. Luzina kawara? Luzina gabar fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo cadaan badan oo macaan badan waa gabadheena. Nooga leexda Luzina, waa wadanaa anka meelaa ku dhigi karno malahan. Luzina, Luzina, wallaahi bilaahi, gabadhaas yartaa afka ka daaya. Wallahi daaya, waan gariira markaa warka sheegaya, ciilka ihaylan waan soo xasuustay no wixii soo xasuustay, xumaantadii iyo wixii lagu sii sameeyey dhanaan soo xasuustay. Guys, waan salaamaya. Hadeertaan live waan ka baxaa, waan igu nafis wallah, alxamdulilah. Ilaahu intaas baaqiya igu noqon lahayd, meeqa sana kadib aan sheegi lahaa YouTube-ka arrinteeda inaan soo bilaabo wayba fiicneed bo. Hadda waanba nafisaba, hal xab xataa iguma jiraan.
Beri haddaa iga hor imatin, iga hor imaad anigoo caate ah, wixii igu jira sheega, ogaada, saasa caate ku noqday. Ma fahamteen, guys? Soysay ujeedaa madax Ilaahay soysay adduunka kugu jeclahay. Ma fahamte, guys? Waa nafisay, waana mahadsantihiin, waana islaamaya. Bye bye.